Waxaan la xanuunsanaa sixir. Waxaan bilaabay inaan joogteeyo dikrigan 24 saac. 24-ka saac ee isoo marta maalin walbeento, anigoo oo gurigeyga joogo, anigoo baabuur saaran, anigoo oo sariirteyda saaran, anigoo soo jeediy, anigoo sii seexanayaba. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala iiga caafiyey sixirkii markii aan akhrinayay 3 bilood. Shaqo la-aan ayaan ahaa, shaqo ayaan ku helay. Waxaan kaloo isaga bixiyey deymihii. Waxaan ahaa qof nolosha ka dhacay, nolosha ayaan dib ugu soo noqday. Bismillaah, alxamdulilaah, wathanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, dhammaan walaalihii hore iila socday iyo dhammaan walaalaha gadaal iiga soo biiri doonaba. Waxaan idin leeyahay gacmo furan, qalbi furan, walaal idin jecel iyo janal idinka jecel yahayba kusoo dhawaada. Allah idin barakeeyo oo idin xafido meel kastoo aad joogtiin dhammaanteenaba, allaahuma aamiin. Marka horena aan isxasuusino inaan ku salino nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Ku wada saliya insha Allah. Qeybta commentigana aan ku wada soo nooleyno ku xusida nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Qof walba ha soo qoro. Waa mas-uuliyad ina wada saaran inaan saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan nooleyno. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, qof walbo kurbeysan, qof walbo culeys haysto, qof walbo caafimaad darro dareemayo, qof walbo ubad la-aana, qof walbo oolaada ka xanuunsan yihiin, qof walbo xabsiya looga jiro, qof kasta meel ayuu ka oomaya, qof walba kurba ayuu dareemaya. Kulligeen meeshaan ka oomanahay iyo kurbada iyo culeyska aan dareemayn, Allah subxaanahu watacaala hanaga dulqaado. Aamiin noo dhaha biidni raxmaan. Aamiinteeni aamiinta malaa'igtan Allah kulmiyo. Soo dhawaada biidni raxmaan. Maanta waxaa waaye insha Allah qisaskeena waxay saabsanaan doonaan digriyo kala duwan, sida qur-aan akhriska oo Suuratulbaqara ah, istikfaarta, xowqalada, saliga nabi sala Allahu calayhi wasalam. Waa qisas ku dhex jiro insha Allahu dhiirigelina noo noqon doono. Soo dhawaada janalka, janalkiini waaye, ha iska martiyeynina oo like-ta iyo commentiga wanaagsan, shareta iyo subscribe-kana waa xagiina biidni raxmaan. Qof walba waxa uu garto ha u sameeyo fiidiyogan. Jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga, qisadeena ugu horeysa maanta waxaa ka sheekeynaysa gabadhani. Waxa ay leedahay: Assalaamu calaykum. Qisadeyda waxa ay ku saabsan tahay istikfaarta. Waxaan ku helay caafimaad oo aan uga caafimaaday sixir. Waxaan kaloo ku helay irsaaqad waasaca. Sheekadayda waxay ahayd inaan ahay qof sixiran. Waxaan dareemay, ayay dhahday, in aan yacni aad iyo aad nolosha uga sii dhacayo. Waxay tiri deymihii ugu farabatay, shaqo la-aan, waxay tiri xanuun, noloshii dhan ayaa, waxay tiri, mugdi la iga saaray sixirka dartiisa. Waxaa la rabay in yacni la igu dilo intaan nolosha ka dhaco, inaan sidaas yacni sixirul mowt ayaa lii sameeyey, ay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahi subxaanahu watacaala waxa uu i waafajiyey in aan laasimo istikfaarta. Waxay tiri muhiimadda waxay tahay istikfaarta waxaan akhrin jiray oo qaabkaan u akhrin jiray waxay tahay 24-ta saac ee maalintii oo dhan inay indhahayga isku jiraan ma ogaye. Waxay tiri nolosheyda oo dhan iyo afkayga xarakaadkiisa wuxuu noqday, ayay dhahday, istikfaar, sababtoo ah hub kale ma aanan haysanin, awood kalena ma aan lahayn, ayay dhahday. Haddaan qolkayga ku jiro, haddaan sariirtayda jiifo, haddaan gurigayga dhex joogo, haddaan gaari saaranahay, haddaan sii socday, haddaan soo socdo, haddaan shaqo kala haayo, waxay tiri afka waxaan ku haan jiray istikfaar. Markaan soo kacay, markaan sii seexanahay, intaba istikfaar ayaan akhrin jiray. Markaan muddo 3 bilood aan sidaas ku jiray oo yacni aan xaaladaas ku sugnaay, noloshayda ay si tartiib tartiiba tartiib tartiiba isku bedelaysay. Alxamdulilah, waxaa dib iigu soo noqotay, ayay dhahday, shaqadeydii. Waxay tiri shaqo la-aan ayaan ahaa in muddo ah. Waxay tiri alxamdulilah, saddex shaqo ayaa iisoo baxday, mid ugu wanaagsaneyd ayaan ka doortay, ay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay waxaa kaleento igu arsaaqay in Ilaahay subxaanahu watacaala iga furfuray sixirkii la ii sameeyey ee sixirul mowdka ahay. Waxay tiri alxamdulilah, waan soo noolaaday, waan soo noqday, nafta igu soo noqotay. Waxaan noqday qof danihiisa iyo dantiisa garto. Waxaan bilaabo, ayay dhahday, deemihii la igu lahaa inaan si tartiib tartiib isaga bixiyo. Alxamdulilah, fadliga Ilaahay iyo karamkiisa iyo cafwigiisa ayay arrintaasna ku sugnaatay. Istikfaarta ayaanan yacni aniga ku guuleystay oo sixirka ooga caafimaaday, ayay dhahday. Tiro iyo go-needna ma aysan jirin. Intuu carabkayga dhaqaaqo, inta indhahayga kala furan yihiin, inta aan hadal kale sheegaynin, yacni afkayga waxa kaliya waxuu ka dhaqdhaqaaqaya, waxay tiri, istikfaarta ayay ahayd. Caafimaadkaas ayaan ku helay, deemihii iga gudmay, shaqana waan ku helay, ayay dhahday, weliba shaqo aad iyo aad u wanaagsan.
Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay, waxaa jirtay gabar aan qaraabanahay, asxaab khaasan aan aniga ayada ahayn. Waxay tiri markasteento waa lasoo doonanayay, laakiin guurkeeda ma dhammaystirmaynin. Maalin ayay ugu calaacashay, ay dhahday, sidaan aniga waxa iigu dhacaysaa waxay tahay waa inuu shakli ahaanteyda iyo qaab ahaanteyda aan ahayn gabar qurux badan. Waxaan ku iri, ayay dhahday, Ilaahay subxaanahu watacaala ma rabtaa inuu kuu sahlo arrinka guurkaaga? Haa, ayay igu tiri. Istikfaar la imaa, weliba cadad aad aad u fara badan, carabkaagana waa inuu ka qoynaadaa maalinta oo dhan istikfaarta. Waxay tiri, wallaahi Ilaahay fadligiisa, qisadeeda gabadhani maba ay qaadanin 2 bilood ilaa way ku guursatay. 2 bilood gudaheeda markay istikfaarta waday ayay guursatay. Alxamdulilah, haddana waxaa u joogo wiil iyo gabar. Fadliga Ilaahay iyo istikfaarta ayayna ku heshay, ayay leedahay. Qisadeena xigta gabadhan ayaa ka sheekeynaysa. Iyadana waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisada aan ka arkay istikfaar, akhrinta Suuratulbaqara iyo ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu daray duco. Waxay tiri, qisadayda waxay ahayd in aan duruuf aad iyo aad fara badan aan ku jiray. Markii aan daa'imay arrintani, in aan dikrigan akhriyo, istikfaar, Suuratulbaqra, saliga Nabiga iyo duco, nolosheyda waa isbedeshay. Shay walba oo nolosheyda ka mid ahaa waxaa isku bedeshay qaab lama filaan ah. Ilaahay subxaanahu watacaala waa kariim, qof walbeentana wuu siiyaa oo addoommadiisa ka mid ah. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay, addoon yahow, ayay dhahday, in Ilaahay subxaanahu watacaala aada isku xirto oo aad macaasida ka dheeraatay iyo dunuubta. Waxay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu xaqiijiyey markii aan la imaaday istikfaar, akhrinta Suuratulbaqara, saliga Nabiga iyo duco. Waxay tiri, waxaa igu xaqiiqoobay arrimo fara badan oo iga culays ahay, waxaan uga caafimaaday il. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu arsaaqay maxabo ama kalgacayl dadka dhexdiisa ah. Waxaan ku helay, ayay dhahday, masruuf iyo mushaar aad iyo aad u sareeyo. Waxay tiri, wuxuu noqday qof oo mustajaabo dacwo ah. Walaalkay oo ina adeerkay oo xanuunsanaay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad ugu weydiiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku caafiyey. Nafteyda ayaan arrimo badan Ilaah u weydiistay, wayna ii suurtagaleen, ayay dhahday. Waxaana kamid a wad iyo in aan isha oga caafimaaday. Labadaas arrin ayaa u waaweyneed, ayay dhahday, waxyaaba aan ku helay. Ilaahay ayaa mahad iskale. Qof walba oo Ilaahay ku xirmana waa qof guuleystay. Qisadan xigtana waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay, istikfaarta waa janno. Waxay tiri, aniga waxaan ahaa marka horeento qof iska istikfaarsado oo jaahil ah, oo qaabka saxda ah oo loo istikfaarsado aanan aqoonin. Yacni jaahil marka aan leeyahayna, waxay tiri, jaahil waxaan ka ahaa qaabka ugu fiican ee loo istikfaarsado. Waxay tiri, waxaan iska istikfaarsan jiray si deg deg ah. Waxay tiri, aniga oo niyeysan jirin in Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubteyda iigu dhaafo ayaan astakfirullah, astakfirullah iska dhihi jiray. Waxay tiri, waxaan yacni Ilaahay subxaanahu watacaala istikfaartaas waxaan ugu niyeysan jiray ama in Ilaahay arrimahayga shay ayaan cayimi jiray, shaygaas dartiis ayaan istikfaarsan jiray. Balse waxay tiri, sir aad iyo aad u weyn ayaan soo helay, ayay dhahday. Istikfaarta waxaa loo baahan yahay marka horeento in aad dunuubtaadii aa qalbada soo gashato oo aad yacni dembigaagii, dembi hebel inaad ka istikfaarsanaysa, aad niyadda soo xaadirso oo aad u istikfaarsato. Ilaahay dunuubta kaa xayiraysa irsaaqada, kaa xayiraysa owlaada, kaa xayiraysa caafimaadka, waxay dhahday, markii dunuubtaas lagaa dhaafo way kuu furmaayaan wax kasteento aa u baahneed, adduunyada ayadaaba iskeenaysa, ayay dhahday. Sida saxda oo loo istikfaarsadana waxaa waaye, tiri, oo sirta oon soo helay, in aa marka hore dembigaaga aad soo xasuustid, dembi aa maalin gashay, dembi aa habeen gashay, dembi adoo lagu ogyahay gashay, midaan lagu ogeyn. Adi dunuubtaada ayaa quluubta kusoo xaadirinaysaa, Ilaah inuu kuu dembi dhaafo ayaa niyeysanaysaa. Istikfaarta sidaas ayaad ku wadaysaa, ayay dhahday. Wallaahi alcadiim, waxay tiri, adduunyada dhan waxay kuu noqonaysaa sahal, wax sahlan, sacaadada, riyooyinkaaga oo kuu hirgalo, ducooyinkaaga oo la aqbalo. Ilaah ayaa maad iskale, dhahday. Waxaan noqday qof maasha Allah kaaliska arag oo wax kasta ay u baahan tahay hesho. Ilaah ayaa mahad iska leh, Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay, maasha Allah, ayay leedahay walaashani. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhani. Waxa ay leedahay, walaashay waa la qabay muddo 8 sano ah ayaa la qabay. 8daas sano laba mar ayay uur yeelatay, labadii marna way kasoo dilmeen, ayay dhahday. Kadib waxay bilowday inay istikfaarsato, ilmo agoona ee kafaalo qaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa, alxamdulilah, walaashay waxay ku yeelatay uur, ilmo fara badan ayaa hadda u joogo, alxamdulilah. Istikfaarta iyo kafaalaqaadkii agoonta ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala faraj ugu furay. Ilaahay owlaadeedii 8da sano ay la-aydna Ilaahay ayuu ku arsaaqay owlaad caafimaad qabto oo nool. Ilaahay subxaanahu watacaala mahad iska leh, xumaan oo dhanna ka nasahan. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynaysa gabadhani. Waxa ay leedahay, saameynta ay istikfaarta igu sameysay.
Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu igu siiyey waxyaabo badan oo aanan filanaynin. Wallaahi alcadiim, waxay tiri, muddo 3 sano ayaan istikfaarsanayay, weliba si aad iyo aad u badan oo si aad iyo aad u daran ayaan u istikfaarsanayay, macnaha aad ayaan u xoojinayay, ayay dhahday, si Ilaahay subxaanahu watacaala ii jeclaado, aan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaado darteeda ayaan u istikfaarsanayay. Ma ahayn adduunyo iyo waxyaabo culeys kaloo isaarnay uma aan istikfaarsanaynin, ay dhahday. Ilaahay subxaanahu watacaala inaan u dhowaado, ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa aan helo subxaanahu watacaala ayaan rabay, ayay dhahday. Ma aanan ka tegi jirin tasbiixda iyo inaan istikfaarsado Ilaahay jaceyl aan u qabo darteeda. Waxay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ku dhaaranayaa inuu ii hadeeyey khayr fara badan oo aanan filaynin. Ma aanan filaynin, ayay dhahday, siduu Ilaahay subxaanahu watacaala iigu hadiyeeyeyne waan rumaysan waaye, ayay dhahday, oo xaaladeyda u bedelay. Waxay tiri, waxaan galay inaan sujuudo oo aan sujuuda ku ooyo sida uu Ilaahay subxaanahu watacaala ii karaameeyey darteeda iyo sida aan lama filaanka ah oo Allah ii karaameeyey. Waxaan gabar walba oo walaashay iyo wiil walba oon walaalkayna ugu digaya oon ugu sheegaya, ayay dhahday, calaykum bilistikfaar, inaa istikfaarsataan, ayay dhahday. Waa sir oo ka mid ah asraarta Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo soo dejiyey. Qof walbana ma ogaan karo, qof walbana kama faa'iideysan karo, ilaa qof uu Ilaahay khayr la doonay ma ahane. Qisadeena xigta waxaa ka sheekeynaysa gabadhani. Waxay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin dhihi lahay qisadeyda aan istikfaarta ka arkay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa markhaati iiga ah. Waxaan maalintii istikfaarsan jiray 1000 mar. Waxaan danaynayay oo aan rabay inaan shaqo helo." Waxay tiri, waxaan bilaabay istikfaarta bishii 10aad. Markii bishii 11aad la galay ayaan waxaan maqlay shaqo. Shaqadaasi waan la hadlay, ayay dhahday, anigoo istikfaarteyda sii wato. Bisha aakhirkeedii ayaa la iisoo jawaabay, ayay dhahday. Bisha aakhirkeedii oo baryo yar ka dhiman yahay ayaan shaqo galay. Waxay tiri, waxa iga mufaaja'ada igu noqday ayaa waxay tahay, ayay dhahday, anigoo bishaas wada shaqaynin in mushaarkii bishaas la iisoo tuuray oo la ii siiyay, ayay dhahday. Alxamdulilah, shaqadeyda hadda waxay tahay raatib wanaagsan. Waxay tiri, alxamdulilah, Ilaahay ayaa u mahadsan, waan ku faraxsanahay aad iyo aad. Shaqo aad iyo aad u wanaagsan oo Ilaahay markasteento ku xuso oon ku xasuusta ayaan helay. Ilaahay ayaa mahad iskale, ayay dhahday. Muddo bil iyo wax yar oo barye ah un baan shaqo Ilaahay subxaanahu watacaala liajli istikfaar oga codsaday, waanan ku helay, ayay leedahay gabadhani, maasha Allah. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhani. Waxa ay leedahay, waxaan idinkugu nasteexeynayaa inaad badisaan istikfaarta. Waxay tiri, qisadayda waxay ahayd qiso aad iyo aad la yaab leh. Waxa ay xanuunayay dhabarka, xanuun aad iyo aad u daran oo muddo sanad aan meel la fadhiyey, oo yacni shaqooyinkay iga xayiray oo nolosheeda oo dhan iga xayiray. Waxay tiri, dhakhaatiir badan ayaan isku dayay inaan u tago, ayagana waxay ii sheegeen in yacni uu lafta ay kala baxday, waxyar lafaa ay kala sakadeen, aysan hadda yacni qaliin ma ogiya ay rajo kale lahayn, qaliinkana aan laisku hubin inaan ku lagu guuleysan doono. Waxay tiri, waxaan bilaabay in aan si dabiici ah aniga isku cilaajiyo oon adkaaraadii Qur-aan akhristo. Aad iyo aadna waxaan u badinaya, ay dhahday, istikfaarta ayaan aad iyo aad u akhrinaya, ay dhahday, anigoo u niyeysanaya in Ilaahi subxaanahu watacaala igu caafiyo. YouTube-ka ayaan galay, astaamahaygii oo kaleenta ayaan raadiyey, ayay dhahday. Waxaan ku qoray xanuunkaas. Waxaan arkay, ayay dhahday, nin doctor oo ka hadlaayo oo dhahayo yacni qofka markuu saas yahay waxay u badan tahay in muruq gale ama muruq boodo, wax saas oo kaleento ayuu ka hadlayay, ay dhahday. Aalamiitooyin ayuu sheegay, si dabiici oo laisku daweyn karo ayuu sheegay. Tillaabooyinka ayaan raacay, alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale, waan ka caafimaaday oo waxaan noqday, ayay dhahday, qof dib lugihiisa ugu socdo. Ilaah ayaa mahad iskale, fadligaasna waxaan ku helay istikfaarta. Waxay tiri, aad iyo aad ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala iigu guuleeyey. Waxay tiri, Ilaahay xusa mar walbeento, Ilaahay wuu idin xasuusanayaa oo wuu idin fulinayaa arrimihiine. Qisadan kaleenta aan kusoo gabagabeyneyna, gabadhan waxay leedahay, waxaan gaaray da'aada 31. Waxay tiri, waxaa isoo doonan jiray mar walbeento istikfaarta iyo baaqiyaatu saalixaad ayaan akhristay. Markii dambeeto waa la isoo doonan jiray, yacni guurkayga ma suurtagelayn, ayay dhahday. Kasta waa la isoo doonanaya, guurkaygana ma dhammaystirmi jirin, ayay dhahday. Markii dambe waxaan bilaabay inaan istikfaar, albaaqiyaatu saalixaad, duco mar walbeento inaan dhaho, allaahumma kfir lii warxamnii wacaafinii warsuqnii wahdinii, iyo suuratulbaqra inaan xilliga habeenkii xilligiisa dambeenta aan akhristo, salaatuleyl iyo witr inaan la imaado. Muddo 3 bilood gudaheed ayaa la igu guursaday. Waxay tiri, wiil yacni qaraabo aan nahay ayaa igu soo doontay, i guursaday, shaqo ayaan helay, ayay dhahday. Waxay tiri, muddo 9 sano ayaa kasoo wareegtay xilliga aan jaamacadda ka baxay. 9kaas sano wax shaqo amaanan gelin. Alxamdulilah, shaqo ayuu Ilaah iigu sahlay, owlaad ayaan ku helay, ayay dhahday. Ilaah ayaa mahad iska leh.
Walaalaha qaaliga, qisaskeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsoodo, Ilaahay makhraj iyo manfad oo culeysyada iyo dhibaatooyinka ooga baxayuu siinayaa. Haddii caafimaad darro tahay, haddii guur la-aan tahay, haddii owlaad la-aan tahay, hadday shaqo la-aan tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa isku xiro oo u carara Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo. Weliba ragga aad iyo aad ayaan ugu boorin lahaa inay dikriga Ilaahay badiyaan. Mar walba qisaska aan ka sheekeynayno haween ayaa inta badan kasoo sheego oo soo gudbiyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwii ku xirma hanaga dhigo. Ducadeena Ilaah naga aqbalo, umuureena Allah noo sahla. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan.